Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Sida aada la socotaan, guuxa dadweynaha iyo beenta dowladda Farmaajo, dowlad ma la dhihi karaa? Su-aasha maanta meesha taallo waa taas. Bulshada Soomaaliyeed, haddii been lagu madadaalinayo ee ummad federaalkoodii wuxuu federaalka yahayba iyo waxa uu federaal laga damacsan yahayba iyo intaba aan dowladda iyo shacabka loo soo bandhigaynin, ummadda lagu mashquulinayo dagaal beena oo ah hub baan dhigaynaa, hanalala xisaabtamo, mooshin baana laga keenayaa oo laaluush baan haddana wax la dul wareegaynaa xildhibaanada qaarkood, dadkan show iyo aan u dhigaynaa 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun aan isweydiina, yaa xornimada qaatay? 26-ka Juun Somaliland aa qaadatay. Somaliland dib heshiisiin ma loo sameeyey? Ma lala hadlay? Waabaa naga go-een. Xaqiiqda dowladda Somaliland waa go'day, ama derbiyada ku leeleexda ama iska dhaafo. Maxaa dhaca inay go'day? Waxaa ka fahmaysaa maanta waxay la heshiisay dadkii la deganaa ee Laascaanood iyo Buuhoodle. Natiijadooduna Cali Khaliif Galaydh waxay u maraysaa meel fiican. Mar dhowna waxay ku dhawaaqi doonaan go'doonkoodii. Dadkii Puntland ay dhihi jiray xaggay ka tirsan yihiin runtaa loo sheegay. Maxaa yeelay nin adiga aadan xaqiraysid, xataa maamulkiisa aad xaqiraysid, Khaatumo State aad xaqirtay, ma kula wadaagi karaa? Waa maya. Marka dadku in been loo madadaaliya ma aha in dadka dee dad dowlad naqanaya oo xagga u toosay in magaaladii Muqdisho ay dhinacana u qaybsamaan, xaggana u qaybsamaan, ma soconayso. Marka waxyaabaha beenta ee shacabka lagu madadaalinaya ma naqon karaan wax soconaya. Ma noqonayso in dadkii magaalada Muqdisho u dhashay ee dowladdu waxay usoo dhaweeyeen iyo dowlad jeceelka iyo kulli nidaamkoodii la xaqiro, xuquuqdoodii lagu tunto, maqaamkoodii oo maanta meel cidlo uu yahay. Waa nasiib darro in maqaamka mar dhow wuu furmaya insha Allah. Senataro iyo dad u dhashay gobolka iyo dad badan ayaa wada, wuxuuna ka furmayaa degmada Balcad. Maadays ma noqonayo taas, waa muqadis, waa la samaynayaa taas. Maxaa yeelay waxaa u baahan 5-ta milyan ama 3-da milyan iyo bar ee magaalada Muqdisho jooga oo la xaqiray una qalma laba gobol, lagana xaq doortay dad 500,000 gaaraya in xaquuqdoodii loo dudiyo, la siiyo. Taasoo kale ma noqon karto dowlad. Waxa waa inta qof la xaqirayana dowlad Soomaaliyeed oo dhaba ma soconayso. Maanta Kismaayo dadka degan waa ku xaqiran yihiin, dad aanan u dhashin degmadii gobolkii maamulkii Jubbada Hoose gacanta ku hayo. Waa xaqiraaday ka mid tahay. Xataa way ka hadleen, way u istaageen, xaquuqdooda wax ay dowladda la sheegay ay ka qabatay ma jirto. Marka waxaa roon in waxa xaqa ah ee xaqiiqda ah in la taabto. Marka ummaddu been laguma madadaalin karo, been ma soconayso. Waxa waaye haddii shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogo, waxaan dhihi lahaa, ee xaqdarrada noocaas iyo beenta ay fiirsanayaan, ma laga yaabo inay dowlad Soomaaliya ay cagaha dhigato. Dowlad Soomaaliya waxay noqon doontaa mid ay kala gogo'do, waana arki doontiin, waxayna u kala go'i doontaa jasiiradu. Hadday Somaliland go'dona, ogaada Puntland naftirkeeda inay u taagan tahay inay go'do. Tusaale waxaan idinku siinayaa, waxay leeyihiin safiiraray leeyihiin, cabashooyin badan bay wadaan maanta. Waxa ay shalay maanta cajalooyin qaarkood aan arkayay oo YouTubeyadii kulle ay soo dhigayeen, Puntland waxay hadda ka cabaadaysaa oo ugu horeeyo ayadoo ciidanka la qaadaya ay yihiin ciidan beelaysan. Dowlad Soomaaliyeedna maanta ciidan isu habaysan oo ciidan Soomaaliyeed oo jiro oo isku dhafan oo la qaaday ayna jirin. Dowladda Turkigana waxay tababartaa waa ciidamo Muqdisho laga qaado oo ciidamo beeleed ah. Marka ciidamo beeleed ma kaafin karaa dalkii oo dhan? Federaalkase qof walba miyayna ahayn in gobolkiisu asaga u madax banaanaado, in gobolkiisu wixii ka socda asaga lala xisaabtamo? Maxaa Muqdisho loogu taagan yahay? Dadka Muqdishose maxaa ku dhacay? War gobolkaadii ummad ni qof walba wuu tashtay. Maxaa ku dhacay shacabka Muqdisho? Muqdisho dadka dega waa Hawiye, reer Xamar. Maxaa intaad isku tagtaan aad uga tashan weysaan xuquuqdiina? Haddaad u hor fadhisaan nin heeriye qaata ah oo magaciini matalaya ama dad ku shaqeeya wax yar oo maalin walbana been iyo wax xaquuqdii gobolkana saas loogu tumanayo, shacabka Muqdishona maanta heerka ay taagan yihiin, xataa internetyadii ay laayihiin, noloshoodii ay aad ay tahay mid cakiran, ee dadku dhan fajacan iyo layaab ay la taagan yihiin. Horumarkii la sheegayay iyo horukacii Dowladdii la riday ee madaxda ka ah Xasan Sheekh aan wax isbedela aan inay ka darta maahan, aan wax isbedela aan la arkin. Taas ma lagu faani karaa? Waa maya. Marka waxaan ka codsan lahayn shacabka meel walba uu joogo, sii bareer Muqdisho aan la hadlaya, dhibaatadu waxa ay ku dhacaysa idinka waa inaad emergency law sida ugu dhaqsiyaha badan aad u tushataan. Maxaa la yidhi? Sharcigii waa lagu tumanaya. Haddii sharciga lagu tuntana, ma ah wax dowlad annaga aan meesha ku sheegno ay meesha ay taallo. Xaqiiqdu waxa waaye qofka ku xaqiro ama sharcigii ku tumanaya, adiguna aad sharciga daacad u tahay, ma soconayso. Dowladd waxay ku socotaa wadaag. Wuxuu waddanka dhaqday federaal. Federaalkii wuxu uu yahay maanta qof caddayn karta male. Federaalka looga dhaqmo Soomaaliya ninka sheegi kara yuu yahay? Hal la isweydiiyo. Dowladdu waxaa laga rabaa inay dadka u soo bandhigto federaalka nooca uu yahay, waxa lagu shaqeynaya. Dalka shisheeya gacanta ku haysta. Hadda xaqiiqda aan idinkaga hadlo, maa dad xorriyaddiisii bannaanka haysta maa weli wuxuu ag yaalaa Qaramada Midoobey, unada ayaa weli gacanta ku hayso. Dadkana waxaa loogu sheekeynayaa dowlad Soomaaliyeedaa dhalatay. Dowladdan waxa waaye dadka joogo meesha waa dad wax loo yeeriyay, xataa wasiiradoodii ama ha naqdaan xubnahoodii, degmo ha naqato, ha noqoto gobol, ummaddii hataa kuma qanacsano. Wax la taaban kara ay qaban karaan male. Ammaankii maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraya. Lagu ammaan laguma noqon karo ciidan badanoo meel la saaro. Waddanka weligiis ma saasuu ahaanaya in qarashaadkii iyo dakhligii dalka loogu talagalay shacabka wax loogu qaban lahaa in ciidanka lagu baxsho keliya wax ay noqonaysa male. Maanta ciidanka wuxuu gaarayaa ilaa 50,000. 50,000-ka maxay qabtaan? Waa waxbane. Waxaa loogu talagalay inay cadowga dalka iyo dibadda inay ka difaacaan, xuduudihii bannaanka in la xakameeyo, intii oo dhan la yeelo. Waxa waaye xaqdarro intay socoto wax ma hagaagayso. Waxaa aada loo waddanka maanta heerkii laga rabay uu ka tagay in heerka maanta qabyaaladda heerarkii ugu dambeysay ay gaarayso. Dowladdu naftirkeeda kuwana ay qabyaalad ku taageerayaan, kuwana ay qabyaalad uga soo horjeedaan. Taas ma la dhihi karo dowlad dhaba ayaa maanta Soomaaliya ka curatay. Ka daroo dibi dhal ayay taagan tahay. Marka shacabka Muqdisho ku dhaqan waxaan dhihi lahaa ka tashta aayihiina oo u istaaga. Maqaamka gobolka Banaadir waa muqadas, qof walba inuu istaago. Muqdisho waxaa ku dhaqan dad gaaraya ilaa 3.5 milyan. Waxay noqon karaan hataa laba gobol, maadaama ex Banaadir la burburiyey oo Shabeellihii Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ku darsanaan jirtay. Ex Banaadir bullisi oo nidaam walba nin uu keensanayo uu meesha ku maamulanayo, ma la dhihi karo anigu dowlad taas ma dhihi karo. Haddana Shabeellaha Hoose yaa ka taliya? Koonfur Galbeedaa lagu daray. Koonfur Galbeed Shabeella Hoose waxa ay ku leedahay male. Xaqiiqda haddaan dhabta idinkaga hadlo, xataa ciidamadeedii ma joogaan, ammaankeedii ma qaadi karaan. Waxa meesha degan, dadka meesha degan waa la xaqiray. Xataa kuraastii ay ku lahaayeen xagga waxay ku leeyihiin male, ayadoo ataag loo taasgaraynayo in beri xildhibaanadoodii inay ku bataan oo beri ayna buundooyin badan u helin. Muqdisho xildhibaanadeedii u dhashay, dadka u dhashay waa xaqiran yihiin. Federaalka naftirkooda waa wuxuu noqday mid ayaga sanka laga geliyay. Dastuurkan waatan hadda la leeyahay waxbaa laga bedelaya, iyo Puntland farta hore ay taagtay ay tiri wax dhan lagama bedelayo. Dadkii dastuurkiina ma waa qabyo. Marka sidey wax ku socon karaan? Maxaa ku dhacay xildhibaanada? Xildhibaanadu maxay noqdeen dad shacabkii Soomaaliya ay matalayaan ee soo doortay inayna matalan. Marka waxay u wareeganaysaa inaan gacanta u taagno nabadoonnadii, imaamkii, ugaasyadii, garaadidii, suldaamadii, boqoradii, intaba inaan gacanta u taagno ay arrintaa wax weyn ka qabtaan. Dalku wuxuu ku socdaa meel xun. Saan in laysku hortaagnaado oo dalka bacaad lagu kiisho, arrintii Soomaaliya hore u socon ee koox yar ay siday doontaan ka yeelato. Daqliyaad hadda baxaya dalka waad ogtihiin. Xisaabtan ma jiro, dowladda lala xisaabtamo, qarashka intuu ku baxaya qof sheegi karta male. Waxbaan qabana lagu leeyahay, itus wax ay qabatay dowladda oo lagu faani karo maanta. Maha in laga taageero Facebook oo been looga taageero dowladdu waxay qabatay, dowladda horumar bay gaartay, dowladda ma aha. Iyo afar yar qoryaan meel ka gaarnay, dowladda boondheer ma dhaafi karto. Maxaa keenay? Xaqdaradii ayaa weli muuqata, cadaalad darrada ayaa muuqata, nin jeclaysiga ayaa weli muuqata. Marka waa in aan waxyaabahaas ka dhinanaa. Mooshinna waa ku dhacayaa. Aan mooshinka weli wuxuu ku dhacayaa Farmaajo ku dhacaya. Aniga dowlad ahaan uma aqoonsan shaksiga dhahaya ee qabiil ku taageerayo. Maanta waxay wadaa inay dadka qabiilla isugu dirto, meel walba belay ka abuureysaa. Arka meelo badan oo hadda dagaalo yaryar ay ka dhacayaan waad arki doontaa, kuwo kalena waa arki doontaa. Waxaa dhici doonta in madaxda qaarkood la beegsado, xildhibaanada qaarkood la dilo, kuwa xaqiiq sheegayaasha ah. Marka waxaan dhihi lahayn waa idin salaamaya akhyaarta meel walba ay ku jirto naga daabanayso, Nadiira, walaalkay Cabdullaahi, Maxamed Xabiib, Amra Nuur, kulli salaamu calaykum waan idin leeyahay, subax wanaagsan aan idin leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Anigu maan dhihin dadka waxay tirahdaan markaad xaqiiqda sheegto, dadka qaarkiis waxay ku hambeeyaan inaad qabiilka aad taageerto. Maxaan Farmaajo ku taageeraa? Waa nin Soomaali, waa nin u qalmi inuu madaxweyne noqdo, laakiin ma aha ninka bixi karo. Waa lagu qaldamay ayaan dhihi karnaa. 1da Luulyo waa la dhigay. 1da Luulyo yaa ka qayb galay? Ma 1da Luulyo labada meel oo jigada ee wasaaraha iyo madaxweynaha reerkiisa keliya inay u sacbiyaan, ay u taagnaadaan, Soomaali ma la dhihi karo? Ma loo dhammaayo? Waa maya. Dibadaha taga haddaa rabtiin, xafladihii siday u dhaceen fiiriya, dadku kuma faraxsaneen. Marka taas ma dhihi karna dowladda. 1da Luulyo, Prima Luulyo, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, waa xorriyadda dadka si Talyaaniga qaybta xagga ka jirtaa. Dadka waqooyi galbeedna 26-ka Juun inay u istaagaan waay. Labada xafladood siday u dhaceen fiiriya. Somaliland waa muqadis, waa dad jira. Maxaa ka ordaysay inay go'doomaan, ay waddankoodii goostaan? Maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Xaqdarada laguma taageero qof. Farmaajo waa taagnaay waktigii adeerkiisa jegada laga tuurayo, waa taagnaa. Xumaan oo dhan wuu og yahay, mar raba inuu ka hadla hataa wuxuu ku leeleexaysanayaa dowladda musuq maasuqii iyo ka horeysay asaga oo dadkii xornimada keenay iyo meeshaasuu ku laabanaya. Waxa uu adeerkiisa sameyna wuu og yahay, inuu ka leeleexdo ma aha, wax derbi loogu gamban kara ma aha. Midaada kale, dalka yaa burburiyey? Ma isweydiiseen mar walba dalka yaa burburiyey? Xaqiiqda waa laga leexdaa. Dalka dadka burburiyey waa ciidamadii faqashta oo dowladdii kalitaliska ay madaxdu ahayd. Hadduu maanta iska dhiibi lahaa xumaantan ilaa 21 san ilaa 12 san waddanka saan ma ahan. Waddankii meel buu ku dhintay, dadku hataa aqoontaa laga dilay, wax ay barteen male. Ololihii reer miyiga af Soomaaliga laguma dadaaliyey keliya. Maanta dadka beyskooda aqoontooda hadday dhisnaan lahayd, ma dhici lahayn dagaaladan iyo dhibaatadan, ma ay dhici lahayn. Ummaddu waa ummad la dilay, ummad maskaxda ka dilan oo qodata iyo kulli la kala gelshay, ummad la kala dheereeyey. Markuu baxayo waa hadalkuu yidhi, waad ogtihiin. Anigu dadka dalka tegi, waxuu yidhi dadka tegi maayo, dal ka tegi maayo yidhi. Haddaad xasuusantihiin maamaadi Maxamed Siyaad Barre, ya dal iyo dadba ka tegi maayo, waa baabi'ina waay micnaheed. Marka maantana wuxuu buuggiisu ayuu akhrisanayaa, ayuu la socdaa waxyaabihii dadku taariikhda inay dib u baaraan ay raacaan waay. Farmaajo buugguu qoray fiiriya, waa dictatornimo. Wuxuu matelayaa booskii adeerkiisuu matelayaa. Maanta shaksigan haddaad runta u sheegto waa ka leexanaya xaqiiqda dhabta ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa dowladay rabtaa. Shalay dowladdii joogtay musuq maasuqaan ku diidnay, waad ogtihiin, fartaan ku fiiqnay. Kan tanna fartaan ku fiiqaynaa, wixii xun annaga waa taabanaynaa. Tan waxay wadataa qabyaalad iyo musuq maasuqay wadataa. Dadkuna waxay ku dhaheen waxbay qabatay, maxay qabatay, maxay qabatay yaa layska rabaa. Ummaddu inay ka leeleexdaan ma aha. Maanta meel walba waxa lagu tumanayo waa dadka ilmo Soomaaliya, waa wax lagu tumanaya. Kenya haddii joogaan waa lagu tumanaya, wax la xiro xabsida la geeyo waa lagu tumanaya naqanaya. Kismaayo sidoo kale dhulkoodii baa la haystaa, sida doonaa loo galaya. Muqdisho loogu yimid. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay, dowladdu ma Muqdisho keliya ayay xoogga saartaa? Ma dadka Muqdisho degan in la baaba'ay 3.5 milyan ayaa loogu talagalay? Ma mashruuc laga soo qaatay dibadaha ayuu yahay? Hana loo sheega taas. Maqaamkoodii waa dhisanayaan insha Allah mar dhow. Dhibaatada intii maqaamka gaar waxa ku soconay, dakhliga keliya la cuno waxa waaye waa magaaladii Muqdisho. Ummaddu waa inay isweydiisaa, aawo dhaqaalihii waddanka soo geli jira? Waddanku wuxuu leeyahay dhaqaalo badan oo meel ka soo guruu leeyahay. Jidadkaa waaweyn la dhiso, laysku furo, canshuur badan baa ka soo gelayso. Waddankii oo dhan la qaybsado, federaalkii dhaqaalihii uu noqdo mid dhexdhexaada, horumar loo sii socdo. Ma aha in lagu madadaalo 1da Luulyo Brima Liila Muqdisho keliyaan ku tumanaynaa oo aan dadkana beenaan u sheeganaynaa, laba qolaan isku soo xiraynaa. Dowlad ma lagu sheegi kara taas? 24 saacna 11 falaydaan duulayaa, waxaan u baxay iyo waxa kalena ummadda kama dhaadhacsiinayo. Dekadii oo dhan farahan ka bixinaya, kuntaraasyo iyo heshiisyaan la soo galaya, dhinacaygan wax ka qaadanaya. Soomaali taas laguma hagaajin karo. Shacabka aqoon-yahanadan si fiican ula hadlaya, waxaad tihiin dadkii waddankan badbaadin lahaa, idinkaa tihiin. Waxaa jooga dad civil securities ah oo nidaamyada siyaasadda dabagalka iyo kulli si fiican u yaqaanaa jiro oo maanta dalka dibaddiisa fadhiyo. War intaad isku tagtaan fikrad keena, haddii kale dalkaas badbaadadiisa iyo burburkiisa raalli ka naqda. Dalka wuxuu u baahan yahay daduu u baahan yahay maanta dadkii badbixin lahaa idinka waa. Shacabka la dhex galo, gudaha iyo dibaddaba la dhex galo. Societygan siiba la hadlaya, idinka ayaa wax walba ka dhaadhicin kartaan, ummaddana furfuri kartaan. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya ha noolaato. Shacabka Soomaaliya isma necbano, laakiin waxaa loo abuurayaa naceeb hor laha loo abuuraya. Maanta in koox dhan oo madaxweynihii iyo nilayaalkiisa ay waddanka siday rabaan ka yeeshaan, ummaddana waxay rabaan ay ka dhaadhacsiyaan, khudbad walbana ayaga ay taagiin, baarlamaankan ay ku leeyihiin dad ayaga ka daba nacamleeyo oo khabiil iyo waxba kula. Hantidii maanta qaranka, booliiska, taliya booliiska waa lagu dhegan yahay, waad maqlaysiin.
Waxbaa maqanaa layidhi, qarashaadka loogu talagalay ciidankaa maqan. Marka wax haddii ayba marka horeba ay ahaayeen iga soo qaad saan rabaan ka yeelaa ee nidaamyo hore iyo kulli dad soo qabtay ay hawsha meesha taagan yihiin, dadkii wax qaban lahaana la xaqiraya, sida hadda talihii xabsiga dhexe Bashiir Goobe iyo ninkii gobolka haystay maalin. Dadku anagu ma sheegayna, dadkaa faanane waxyaabihii ay qabteen, hormuudka ay qabteen. Dadku waxay ogoleen xabsigaa sida uu ahaa iyo maanta sida uu yahay, magaalada sida ay ahayd ninkaas booliisku markuu hayo, siduu xaqdhowrka dadkii uu u raadin jiray. Marka waxa waaye taariikhda qof walba ma xusi doonto. Shacabka Muqdisho u ooy, guddoomiyaasha degmooyinka sidoo kale dad wanaagsanaa ku jiray. Marka ninkii wanaagsanba haddaan iska dheeranno, nin oo aan ku bedelno normala, wax socon maayo. Meel walba maanta way kacsan tahay haddaad fiirisaan, xataa Shabeellaha Hoose iyo Galmudug oo ah in dhaqaalahoodii kor loo qaado oo lasoo saaro ay tahay oo bajetyadooda in loo badiya ay tahay, maanta siday yihiin waa ujeeddaa. Haddaad ogtihiin madaxweyne walboo lasoo saaro, dowladdii kacaankaa kasoo idinkaga aan tusaale idinkaga soo qaadaya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu attack saari jiray Somaliland, Waqooyi Galbeed aan dhihi jirnay. Dekadii Berbera kuri asagaa gacanta ku haystay, maamuladuna wuxuu u magacaawday dad reerhiisa ah hadba sida uu doono. Marka reer waqooyi heer waxay gaareen inay marna qaxaan, marna dalka dibaddiisa ay qoraan, waddankooda iyo waxba ka samaysan waay. Maanta horumarkii ay gaari lahayn iyo ciilka iyo kulli wax ayagoo intaasi loogu sii daray dil iyo baaba. Kii Muqdisho joogana in jasiire la geeyo lagu baabaasho, kuwa kalena diyaarada la geeyo lababiyo. Khayr Allah siiyo, niman saraakiil badan baa gartay inay babin waayeen diyaaradaha Jabuuti ka dejiyaan. Maanta Luxembourg oo ku nool yahay, khayr Allah siiyo. Dad badan taariikhdu fiiriya, dib u baara, nin dalkii saas u galay, bangiyada waddankana biliqaystay, maantana dibadaha ay ku nool yihiin, asaga iyo gruubkii waktigaas la shaqaynaya, nooc walba ha naqdaane, ee maanta dibadaha ka leeyihiin dowlad daacadaa noo dhalatay. Waxay ku taageerayaan, fiiriya maanta in 1-dii Luuliya laga faanayo dad waddanka baal madow kaga jira, in laga faanayo dadkii xaqa u lahaana la xaqiro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ninka maanta intuu meel kula soo istaago, ma iloobi karno dowladdii kalitaliska ahayd Maxamed Siyaad Barre oo kale, waxay ahayd dad fiican, dadkoodii lasoo qaato. Waa nasiib darro iyo nin ku yimid garab. Mideeda kale, dalka siday sameeyeen waa ogtiin, inay guryo beena iyo kulli goofaf inta xoogeen, maanta ay haddana u dacwoonayaan guryihiin iyo waxayn halalisay. Intee ka keentay qarashka? Ma laysu weydi yaase ku siiyey? Asaa waxaa laleeyahay kii magaalada u dhashayna mooryaan waa wax dhaco ya kan dhuxusha dhoofinaya ee geenayana lama fiirinayo ilaa Cumaan iyo Abudabi iyo geenaya. Kuwa dekedaha iibsanaya lama fiirinayo, kuwa dalka siday maanta u galayaan loo jeedo, kuwa inta dadka qabtaan ayagoo tahriiba shabaabaad tihiin dilaya, kii shabaabka ahna lasoo dhaweysanayo madaxda ah lee dembi ma lihi lale. Waa nasiib daro, nasiib darooyinka socda fiiriya. Marka sidee ku imaan kartaa ummad Soomaaliya oo isku dhaba inta been la naanaadnayo, xaqiiqda inta laga leexanayo? War Ilaahay laga baqaan idin lahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa inaad ka dhiidhisaan, aad u istaagtaan haddaad tihiin ummadda dhaba oo Ilaahay ka baqaya, la dhimanayo, godkaas qiyaamo la galaya. Inta aad laakiin aad u guuxaysaan nin wuxuu qabtay oo beena ama nin dad baabi'inaya aad u sacbinaysaan, maanta haddii xaqiiqda dhabta ay tahay waa dareemi kartaan waxa lagu kala baxay waa federaal. Gobol walbana ninkiisa in uu madax ka noqdo uu asaga lagula xisaabtamo oo asaga uu habay ayaa loogu talagalay. Federaalka waa kan, waan dhex deganna, sida loogu dhaqmo arka. Xataa gobol kale nin kale inuu ka baxo ma ka soo geli karo vote. Idinkuna saasaad wadaan, idinkoo gobolladii aad qabiil ka dhigteen ama maamul qabiil aad u samayseen ayaa maanta waxaad diidantihiin haddana federaalka in lagu dhaqmo. Marka maxaad wadaan? Noo sheeg. Hal laysbaabi'iyo maad wadaan? Ma yoomidiin dagaal baan ku jiraynaa? Noo sheeg, xisaabtama. Marka waxay noqonaysaa inuu marka qof walba ay tashato uu go'o waddanka, uu jasiirado kala noqdo. Shalay waxaad ku soo gashay Ethoobiyan la dagaalamayna, Ethoobiyan la dagaalamayna ma ahayn, waxaan la dagaalamaa reer Muqdishoan la dagaalama ahayd. Ciil badan baa kaa guuxaya sida aan dareemayo, shacabkan waa kugu sacbinaya. Ummad dibadaha jooga oo nooc walba lena waxay leeyihiin maanta dowladdii Soomaaliya waxay nin fiican ayaa u soo dhowaaday. Muxuu u soo dhowaaday? Muxuu qabtay? Miyaan la xisaabtamayn miisaaniyadda leen? Aniga miisaaniyadda ugu badan waddankan leh, dhulkaan fadhiyaa aniga, Xaradheeratu Xamaraan fadhiyaa. Ninka maanta anigu igula xisaabtamaya muxuu yahay? Isagoo meelba haysan oo xaafad yar uu degan yahay lahay, aniga isku halaana ma soconaysaa? Marka idinku xisaabtama. Marka dadka been yaa loo sheegin. Haddii la rabo in Soomaaliya hagaagto, dhibta iyo masiibada meeshay ka socoto waa loo jeedaa. Marka ummadda maanta guuxooda waa yeerayaa. Shalay siday ahaan male, ummadda xaqiiqda ay fadhisay. Waddankuna waxaa loogu sheekeeyey internetka waa la gooyaa le. Internetka lama goyn. Internetka shirkadaha waxaa la yidhi canshuur badan bixiya, intay ka keenaan? Ii sheeg.
Waxaa la rabaa lacago la daldasho oo dibadaha la dhigto, guryo laga dhisto. Hadda guri buu ka dhistay Abuudabey, hooyadiisii kulli u dejiyey. Inuu dalka rajo ka lehan taas nin baasaboor ajnabi wato waa jaa guri kale wuu dhistay. Wuxuu daldalan kale ina 40 sano inuu daldasho kadibna ka carrow rabaa. Idinku mar walba midka noocaasoo kale aad u sacbinaysaan. Ninkii muwaadinka dalka joogay oo u rafanaya habeen iyo maalin qoraxay ugu dhexaysan wax uma heshiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, war meeshaan been iyo hoosaasaa, inta xaqiiqda iyo xaqiraadda la wado wax socon maayaan. Dalkan dadkii baabaasha ayaad gacanta u gelisay 50 sano ilaa 60 sano ka sokay inay xataa dowlad usoo istaagaan ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha noolaato. Been weynaa iska dheh haddaa rabtid istarow, qabiil baa ku wada, waa ku jeedaa, waa kaa guuxaya, waa kaa uraya, waa farmaajaysan tahay. Marka ma kula yaabaya dad noocaas oo kalea ku jiro. Waxa waaye noloshiina iyo taariikhda waxa ay ka hayaan male ya. Marka dadka noocaas oo kale ayaa dadka ku jiro, marka oo aan dareemaynin qabiilkii uu ka guuxayo oo aad iyo aad uga guuxayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha noolaato, shacabka Soomaaliyeed aayahooda ha ka tashtaan wax walbana. Waxaan dhihi lahaa sida ay ku socdaan federaal baa loo kala baxay. Anigu federaalkaygaan ka hadlayaa ister, haddaad tuug ijina ay dhahdeed, anigu meeshaan deganahay kale Xarreer ilaa Muqdisho aan deganahay, intaas aan xuquuqdeedii aan ku leeyahay. Adiguna meeshaada aad federaalkaada ku kalsoona. Soomaali way kala baxday ya. Hoosaatiga iyo beenta uu ninkan ku hayana haddaad daba kiciisa aday kuu taallaa. Ma federaal iyo kilitilisaan aan isku meel ka dhigayaa ma soconayso. Beenta u wada waa dareemaynaa. Xisaabtan aa jiro, wax badan baa maqan, in la wada xisaabtamo oo runta laga wada hadlaa la rabaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa meel walba aad joogtaan, waxaan idin lahaa maalin wanaagsan. Marka shacabka Soomaaliyeed barnaamijyo kale aan soo wadanaa iyo taariikho badan aan uga hadlayno oo taariikhdii ilmo Samaale, boqorka ilmo Samaale iyo kulli taariikhdoodii kulli aan taaban doonaa. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan. Dowladdu waxaan soo dhigi doonaa waktigii dagaalada uu dhacay, waxyaabihii ay ku dhaceen iyo meeshay ka bilaabdeen bul ilaa dhammaad. Ummadda xaq darana idinka ayaa sheegi doontaan markaan kulli aan wada galno. Taariikh badan baan wada haynaa. Marka waxaa idin dhihin lahaa idiin macaato bulshada meel walba aan joogtaan. Waxaan idin leenahay ha idiin macaato meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamayaa.